In ka badan 190 qof oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka faa'iidaystay tababarkan oo ku saabsanaa sidii bulshada qaybaheeda kala duwan loogu dhiirigelin lahaa abuuridda mehnado ganacsi, kuwa hadda ku jirana loogu dhiirigelin lahaa kobcinta ganacsiyadooda yaryarka ah. Tababarkan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa waxaa la barayay ka qaybgalayaasha xirfadaha ganacsi iyo kobcinta ganacsigooda, waxaana laga taageerayay sidoo kale qaabkii ay u xallin lahaayeen haddii caqabadii ay soo wajahdo. Waxaa si wadajir ah u fulinayay hay'adaha kale ah Mercy Corps iyo Adeso, waxaana goobjoog ahaa Wasaaradda Ganacsiga Galmudug, waxaana fangareynayay SSF. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta ka socotay hay'adahaasi ayaa sheegay in hal sano uu barnaamijkan soo socday.
Aniga magacayga haddaan ku bilaabo, waxaa la yidhahdaa Yuusuf Xuseen Ibraahim. Waxaan ka socdaa hay'adda la yidhahda Adeso. Maanta fursad bay ii tahay inaan ka soo qaybgalo ururkii, maamulkii, cid kastoo halkaan imaatay. Muhiimadda waxay tahay inay dadka ogaadaan annaga safar dheer aan soo galnay. Halkan waxaan u imaanay waxay tahay in ulajeedada dhabta loo tago, wixii jaalan jira, kadibna wax nadiifa laiskugu wada imaado, insha Allahu tacaala.
Maayar ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xeyle Shaar Bacade, ayaa ugu horreyn daafuray tababarkan bilowgiisii, waxa uuna bulshada reer Cadaado ku dhiirigeliyey ka faa'iidaysiga tababarkani.
Maantana waxaan rabnaa inaan kasii faa'iidaysano waxyaabaha caqabadaha iyo sida looga gudbi karo, inaad adinku ka doodiin laftiina, fikir ahaan keentiin, si maskaxdiina looga faa'iidaysto, maskaxda tababarayaasha iyo mataqaanaa trainingka looga faa'iidaysto, dhammaanna la iska tuso in la horumar laga gaaro. Mar haddii caqabadihii iyo faa'iidadii iyo problemada imaanaya wadatashi laga sameeyo, fikira ka soo baxaya dadka.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Cadaado, Cilmi Nuure Weheliye, iyo gudoomiyaha ururka ganacsatada yaryarka ah, Cabdinuur Cilmi, ayaa ammaanay barista bulshada xirfadaha ganacsi.
Marka waxaan ka codsanaynaa oo si codsiya u gudbaynaynaa inay mashruucaas, haddii Ilaahay idmo, dadku waana dul qaateen, waana dad wanaagsan oo raba inay shaqaystaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, hadduu soo dhowaana mashruucii inuu bilowdo, hadduusan soo dhoweynaa in la dedejiyo oo ay dadku dareemaan in maaragtay ay faa'iido weyn ka heleen maskaxdooda wax ay ka ruxeen.
Runtii ka urur ganacsi ahaan herarka hoose dhexe ee deegaanadan wuxuu ahaa brograam aan aad ula soconnay, in badanna aan baaq dheer u jeedinaynay in ay dadkaani loo sameeyo shaqo abuur si loo helo dhallinyarada, loogana celiyo arrimaha tahriibka, askaraynta iyo waxyaalo la halmaala.
Agaasimaha Wasaaradda Ganacsiga Galmudug, Xasan Diine, ayaa soo dhoweeyey, waxa uuna sheegay in ka wasaarad ahaan ay juhdi badan geliyeen sidii dhallinyarada lagu tababari lahaa xirfado ganacsi.
Halkan waxaa lagu qaban doonaa maanta dood ku saabsan caqabadaha ama challengeska dhinaca ganacsiga degmada ka jira. Waxaa la rabaa in lasoo raise gareeyo ama lasoo gudbiyo wixii caqabadaha jira si loogu base gareeyo, yacni reportka loogu base gareeyo, loonana share gareeyo, muxuu ahaa, hadhow aan moogta loo ogaado caqabadaha ama halka laga jaan qaadi karo. Marka hal mid baan rabaa inaan ku soo koobo. Dadka la rabo inay ka faa'iidaystaan oo loo soo xulay programka horta waa program tijaabo ah wey.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.